يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha quruxda badan ku xiran channelkiisa tiim fiican tihiin, kusoo dhawaada walaashiini idinle isku soo noqod wanaagsan. Waxaa idin rajeynaa wax walboo idin tahay inay idin wanaagsanaato, subax, galab, haween, wax walbo kuu tahay ha kuu wacnaato. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa kanaa maalin kale yaa muuqaal kaloo cusub, kusoo dhawaada. Waa kanaa meeshaan waxaa kusoo saartay soora, kusoo saartay digsigii, biyo kusoo buuxiyey, saliidaa kusoo daray, cusbaa kusoo daraa, kaaliska aragaa ku dhahayaa. Soorgaley egsidan tahay, soorgaley meeshaan lagu karinoyaa oo anaba caadi ahayn aan ku dhahay. Marka waa kaa maalintaa waxay ahayd maalintii jimci ay ahayd. Maalintaasna waxaa meesha abaaye ka shidneeda ku dhahay. Meesha waxaan ku dhahay isku wada aadnay baashaalka adduunka ilaa anaka jimci waxaa waay maalinba meel afka saareynaa, maano maalinba meelaa aadeynaa. Marka maalintaa meeshaan aadnay kadib waxaa dhihi abaaye adi iina saadhay jikada anaa kaa galaaye, yaa qado special anaa kuusoo tuuraan adi ii naso, waa daashee naso. Kadib waa jikadii soo galay, anna meeshaan soor kariyo waa ku bilaabay. Fiideogeena ma iloobinaan dhekeen iisoo qabta yaa. Marka waa ka meeshaan yaanyadii kusoo shiidanooyaan ku dhahay kaaliska arag aaro inaan maraq ka diyaariyo. Fadlan haddaa ku cusubtahay channelkan, subscribe, like, share, comment, inta waxay noo tahay dhiirgelin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaanba Ilaahay kasakoo ininkaan gaarsiiye ka badanna waa idinka rajeynayaa. Dhammaantiin sharaf iyo karaama leedihiin, aad iyo aadaan u mahadsantihiin. Like-tana noo saar insha Allah, video like-ta ka iloowina. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay mahadsanidin. Marka waa kaay meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday khudaarteyda, kusoo diyaarsaday salaato iyo yaany iyo basal iyo waxaas saan isku soo jarjaro. Kadibna soorteeda iisoo kartay, way iisoo diyaarsamatay, isku soo walwalaaqa, waa kasoo dejina. Haddana waxaa sii saaranaa maraqiyaa sii karsanaa.
Hadhihin keliya "Rabbiyow, culayskaa iga qaad," kadibna ha sugin. May, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu jecel yahay codkaaga inuu maqlo, codkaagu u xiisay. Ilaahay wuxuu rabaa inuu arko inaa addoon aad tahay, suu kuu tuso inuu asiga Allah uu yahay. Wuxuu rabaa inuu arko maskiin inaad tahay, suu kuu tuso asigana khani inuu yahay. Wuxuu rabaa inuu arko faqiir inaad tahay oo asiga aa u baahan tahay, suu kuu tuso in asiga wax walba gacmihiisa ay ku jiraan. Wuxuu rabaa inaa aa la imaadid daciifnimadaada, suu kula imaado awooddiisa. Adiga waxaa lagu xil saaray fanaada, dhawaaq adi bes, adiga dhawaaq. Wakadalika nunji lmu'miniinna Ilaahaad ka sugaysaa.
Waa duco furan waaye.
Waa duco furan. Ilaahay asaa ballanqaaday xaaladaha inuu addoonkiisu ka bixinayo. Adiga rabbigaaga u dhawaaq, marna ha niyad jabin, marna ha isdhiibin, marna ha dhihin Ilaahay igama aqbalayo ama ma heli doono.
ama heli doonaa Shaki, shaki, ah.
Marna ha dhihin Ilaahay xaggiisa waxaas kama jiraan. Ilaahaad aaminsan tahay, ruux Ilaahay aaminay hoos uma dhigo.
Allah.
Ruux Ilaahay ku kalsoonaaday hoos.
Wallaahi ruux Ilaahay ku kalsoonaaday marnaba hoos uma dhigo. Marka waa kaa meeshaana hoos wiilkii yaraa u dirsaday, maxaa la siiyaan yaan iyo yaan shishiid iyo waxa iisoo gad jumbo. Kadibna wuu ii keenay. Meeshaana maxaa lahaa waxaa kusoo jarjaranayaa yaanyo, basal. Waxaan rabaa inaan ku darsado saladkaa, rabaa inaan ku darsado. Ana waa jeclaa yaanyada inaan xaslaatada ku darsado because fitamiin waaye. Haddaa hooyo tahay, ilmo korinaysid, ilma haystid, mashquulkaagu badan yahay, shaqadaada ay badan tahay, fadlan naftaada ha iloowin, naftaada ku dadaal, naftaada diiradda saar, because hooyaa tahay, shaqo badanaa kusugayso, ilmahaas adig kusugooyin Ilaahay ka soko. Marka waxaa fiican naftaada inaa iloowinoo oo yacni naftaadan aad ka fikirtid se ilmahaaga yacni like aa u heshid awood iyo caafimaad fiican aa u heshid oo ilmaha ugu korsatid. Laakiin haddaa dhahayd waa ordaa le, shaqeyna waa shaqeyna, nafteeda waa ilooba, bir waxaa waa joogaa ka dhaceysa, wallaahi bilaah. Marka meeshaan waxaa waa yaanyadii aan kusoo dalacanay. Kadib yaanyadii markii kastoo yar noo soo karkartan, waxaa kusoo darsaday bardhadii aa soo jarjaray, aa fiiraha kasoo saaray. Kadibna waa isku soo walwalaaqa sida caadada ahayd. Kadib waxaan kusoo darayaa jumbaa, kusoo darsanaa iyo shishiid. Maraqeyna waaba markaas saasuu diyaar ku yahay. Yaa marba haddii isku dardartay, waxaa dhimanba waa inuu karaa, kadibna la cuno.
Marka waa kaay maraqeynaysaan oo soo diyaarsanay. Kadib daboolkiisa soo saarnayna, jumbadiis wixiis markuu kusoo daro, asaa tartiibtiis bardhadiis uu la karaayo, iska ilowaa lahaa. Haddaasaan mar aa isku dardartid, kadib ilow leh wixii kale. Yaa marka haddana waxaa asxaabe buuq iyo qayli iyo makiinad hadaa maqashiin noogu qaato. Waxaa waaye xaafada la dhiso, guriga la dhiso agteene. Marka saas darteed buuq waa maalintii. Marka waa kaay meeshaan maraqeyna kusii karsanoonaa, kusoo karsanoonaa baradhadii wixii dhan oo kusoo daray. Kadib waa soo daboola. Intana afakaandhaa kusoo shiidanoonaa, afakaandha iyo caano. Waxaan ku dhahay hadday isku dartid, isku shiidid, lagama sheekeyn karo macaankiisa, kaaliska arag waaye. Marka waa kaay caaniyaa kusoo darsanaya iyo sokora kusoo daray, kadibna waa isku soo shiida, kaaliska arag. Caaniyaa kusoo daray, kadib waa soo shiidaa ku dhahay. Afkaandho waxaa waa ciyaalku way jecelyihin, zaaid zaaid u jecelyihin afkaandho. Ma jecla cambaha iyo waxaas. Hadaa usii shiido zaaid uma cabaayaan, laakiin afkaandhaha way jecelyihiin, maasha Allah. Marka saas darteeda uu shishiidaa afkaandho iyo caano. Waxaan ku dhahay kaaliska arag waa, lagama sheekeyn karo macaankiisa. Marka waa kaay waa soo shiiday, afkaandhiyaa usoo shiiday, kadibna waa soo miiraa. Soo gaartay, aad iyo aad umahadsantahay, sharaf ikraamaa leedahay, korkaaga cizi sharaf Allah ka yeelo. Marka waa kaay afkaandheena soo shiidana, kadibna waa soo miiraa, kaaliska arag, lagama sheekeyn karaa ku dhahay. Allo inta haysanin si, inta haysatan Allo u barakeey, Allahuma aamin. Inta xanuunsan kulli muslim Allo caafimaad taamaa si, inta bukaan oo sariir saaran Ilaah sariirta ka dulqaad, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Aabbihi macaan uu xanuunsan yahay, asigan Ilaahay caafimaad taam Allah siiyo, insha Allah. Aan isku wada duceyno. Fadlan aabbihi igu duceey inuu Ilaahay ii caafiyo, insha Allah. Kaa ku mahadsantihiin. Waa kaay soorteena diyaar noo soo noqotay. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.